علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كاني عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمة الله تعالى عليه. Waxaan kusoo jirnay kitaabu salaa waan wax yar ka soo qaadanay. Waxaana ka bilaabaynaa xadiidka Jaabir, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kaana yusalli الduhra bilhaajirati waalcasra waashamsu naqiya waalmagriba ida wajabat waalcishaaa axyaana waaxyaana, waida ra'aahum ijtamacuu cajala, waida ra'aahum abطa'uu akhara, والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Su-aalaha waa u goynayna caawa, waqtiga inahaya. Waxaan ku jirnay kitaabu salaa, waxaana si gaara ku jirnay baabka ka hadlaya salaadaha waqtigooda, mawaaqiidooda. Marka xadiidka Jaabir een bilownay waa Jaabir bn Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam radia allahu canhuma, waa ninkii reer Ansaareed, isagii aabihiiba Allah ka raali noqdo. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, yani kaanad ismigeedu waa nabi sal slam, kaana nabiyu ah, nabigu wuxuu ahaa sal ly slam yusallii mid tukada aduhra, salaada duhur buu tukan jiray, bilhaajirati, wakhtiga kulaylaha. Yani alhaajira waa wakhtiga shaqada iyo bannaanka joogdiisa laga haajiro ee guryaha la galo, waa wakhtiga marka kulul buu tukan jiray. Walcasra, salaada casrna nabigu sal ly slam waa tukan jiray, washamsu walxaal ashamsu qoraxdu naqiyatun ay nadiif tahay. Walmaqriba, maqribkana waa tukan jiray, idaa wajabat, markay qoraxdu dhacdo, yani idaa wajabat ishamsu. Walcishaaa, cishahana, axyaanan wa axyaanan, marmar iyo marmar. Wuu fasiray marka axyaanan wa axyaanan wuxuu ka wado. Wuxuu yidhi waidaa ra'aahum, halkaa wuu idiin geliyey idaa ra'aahum, sooma dhihin? Taasaan qaadanayna. Idaa ra'aahum, goortuu arko nabigu sala allahu calayhi wasalam, ijtamacuu, iyagoo soo aruuray dadka yani jamaacada ee muslimiinta ah, cajala, salaadda waa ku dhaqsan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, cishaha durba waa la tukan jiray. Waidaa ra'aahum, goortuu arko, abta'uu, iyagoo soo dibdhacayna, akhara, nabigu sal slam waa daahin jiray, waa dibdhigi jiray. Cishuhuna saasuu ahaa. Wasubxu, salaada subax, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusaliiha mid tukada bikhalasin, heemamow, yani waqti mugdiga iyo iftiinkii subaxu ay isdhex galeenoo, yani maxaanku idhaahdaa, khalaska waqtigaas la yidhaahda ah. Xadiidku saad arkaysaan wuxuu ka hadlayaa salaadaha faradka ee shanta ah waqtiyadooda lagu tukado. Marka saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim ajmaciin waxay xafideen nabigu waqtiguu tukan jiray sala allahu calayh waali wasalam. Marka xadiidkani ka dambeeya waa arrintaasay ka hadlayaan. Marka duhurku ku bilaabay oo saxaabigu wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal slam yusalli adduhra bilhaajira. Marka waa waqtiga duhurku soo galo, qoraxdu aad bay u kulushahay, yani magaalada Madiina iyo meeshii marka iyagu ay joogeen. Marka waqtiga haajiray dhihi jireen. Waxaad moodaa marka iyagu haajirada inay yidhaahdaan taqriiban innagu hadda saan u naqaano 12-ka iyo barhka markii la dhaafo oo yani hoosku uu bilaabo inuu qofka maxaan ku dhaha dhinac uga baxo, waqtigaasay marka maxaan ku dhaha mataqaanaa waqti kulaylaha wey, kulaylaha ku calaamadeeyeen. Casarkana waa tukan jiray, walcasra way nasbisan tahay, wa yusalli alcasra weeye, washamsu naqiyatun, qoraxda oo yani nadiif ah. Qoraxda waxa weye markay sii galbanaysaba midabkeedu waa sii bedelmayaa, soo ma aho? Laakiin qoraxdii oo muuqato oo qorax ah oo weli dhalaalaysa oo meel kore joogtaa la tukan jiray. Walmaqriba, maqribkana, idaa wajabat, markay saa u dhacdo qoraxdu waa la aadaami jiray. Haddii qof sunnaysanayo laba ragcood tukanaya uu jiro waa la tukan jiray, hore laga geli jiray maqribka, isagu daahid ma leh. Walcishaa axyaanan wa axyaanan. Cishaha marka waxaan arkaynaa isagu ma lahayn nabigu waqti joogta oo ku tukada ma lahayn. Marka qodobkii ahaa kaana nabiyu yusallii, kaanada khabarkeeda hadduu jumlo ficliya noqdo, weliba jumlada ay ficil mudaaric tahay sida hadda aan haynoo kale weeye, oo kaana nabiyu yusalli waa ka khabarkii moogtahay kaanade. Haddii kaanada khabarkeeda uu noqdo jumla ficliya, waxay ku tusaysaa sida haalibka ah wax daa'im ah, istimraar ah. Marka nabigu sal slam duhurka waqtigaa kulul buu tukan jiray, casarka qoraxdoo nadiifa buu tukan jiray, maqribka markay dhacda buu tukan jiray sal slam, subaxana saan arki doonno markii iftiinkii subaxuna soo baxo mugdina weli lagu jiruu tukan jiray. Ama cishaha maya, isaga wuxuu ahaa axyaanan wa axyaanan. Marka cishuhu afarta salaadood ee kale waxbuu kaga gedisan yahayoo afarta salaadood ee kale waxaa fadli badan waqtigeedu markuu saa u soo galo in la tukada fadli badan. Ama cishaha waxaa fadli badan in la dibdhigo. Nabigu marka sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadduu jaanis ka helo uu ku dibdhigi karo oo dadkii ay soo daadaaheen oo jamaaco badan ayna joogin, waa dibdhigi jiray, waan arki doonaa. Laakiin hadday jamaacadii dadkii musalliinta masaajidka soo buuxiyaan oo yimaadaan, marka jamaacada xaq leh iyagu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam ixtiraami jiray, marka waa tukin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waana ka hadlay arrintaa nabigu saan arki doono sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Marka xadiidka marka waxaa ka muuqata ilaalinta nabigu sal ly slam uu ilaalin jiray, yani maxaan ku yidhahdaa, dadka iyo xaalkooda iyo yani salaadaha waqtigoodaba. Axyaanan wa axyaanan waidaa ra'aahum ijtamacuu, markuu arko iyagoo soo aruuray, cajala. Ileen inagu hadda saacadaa la haystaayo, daqiiqadda saacadda geli waaba la ogyahayba, laakiin saacada waagaa lama haysanine, qiyaas baa lagu wadi jiray. Yani qiyaas markii aadaanka la maqlo, qof walba wuxuu isleeyahay intee in leg baa laga dambayn doonaa, marka qofba intuu ku yimaado. Idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, waa dedejin jiray. Waidaa ra'aahum abta'uu akhara. Wasubxu kaana yusalli sala allahu kaana nabi sal slam yusaliiha bighalasin, hemamo buu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka warkiisu waa intaa. Xadiidka ku xiga, sheekh wuxuu yidhi: can abi lminhaal Sayaar ibni Salaama qaala dakhaltu ana wa abi cala Abi Barzata Alaslamiyi. Ninka la dhaho Abilminhaal, magaciisuna uu yahay Sayaar ibni Salaama, waa nin ree Basra ah weeye. Waa Abulminhaal Sayaar ibni Salaama Alriyaaxi Albasri, waa taabici, taabiciinta ka mid ah, ragga lagu kalsoon yahay buu ka mid ahaa. Abu Barze iyo Xasan Al-Basri iyo wax ka wariyaa. Wuxuu dhintay markay hijradu ahayd 129, markaasuu geeriyooday. Marka wuxuu yidhi ninkaasi, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay, ana aniga iyo wa abi, aabbahay. Aabbihi marka isagana muslim ahoo, maxaanku dhahaa, nin taabici aha ah. Labadeennaasa wuxuu usoo galnay calaa Abi Barzata Alaslami, saxaabigaasaan usoo galnay. Waa Abu Barza, magaciisana waxaa lahaa Nadla ibni Cubaydin Alaslami. Dadkii hore usoo islaamay buu ku jiray. Nabigana sala allahu calayhi waali wasalam Khaybara furashadeedii iyo Maka qabsashadeedii iyo Daa'if iyo kulli waa kala qayb galay. Weliba waxaa lagu yaqaano ayaa lagu xasuustaa maalintii Maka la qabsanayey, waxaa jiray nabigu sala allahu alay wasalam dhowr nin oo mujrimiin ahaa, dembiilayaal waaweyn ahaa, baa nabigu wuxuu yidhi: hala dilo nimankaas, nimanka indhaha meesha lagu saaro ha lagu dilo, dadka kale laakiin la dilin. Dhowrkaa nin waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Ibni Khatal. Marka ninkanaa helay, marka isagoo Kacbada daaheeda hoosteeda ku dhuumanaya, markaasuu maxaan ku dhaha mataqanay bartii buu ku dilay ninkaasa. Marka maxaan ku dhaha mataqanay arrintaasuu caan ku ah oo lagu xasuusan jiray ama lagu garan jiray. 65-ta hijradu geeriyooday ninka Abulbarzad Alaslami, Nadar ibn Cubayd. Faqaala wuxuu yidhi marka, faqaala lahu abi, faqaala wuxuu yidhi lahu ninkii saxaabiga ahaa ee Abi Barze ahaa, abi aabbahay baa su-aasha weydiiyey oo ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalli almaktuuba? Kayfa sideebuu kaana ahaa rasuullah, rasuulka alla sal slam, yusalli miduu tukada almaktuubata, yani asalaata almaktuuba, salaadaha la farad yeelay nabigu sidee u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam? Yani waqtigee tukan jiray buu u jeedaa, saasuuna u fahmay. Marka waxaa ka muuqata xadiidka, hadday dad isla socdaan, waalid iyo walad isla socdaan, su'aalna ay qabaan, ciddii la rabay markii loo tago, yaa su-aasha weydiinaya? Waalidkaa weydiinaya. Xushmadu waxaa weeye in loo daayo, bal xataa hadduuna waalid ahayn laakiin qof kaa weyn uu yahayna waa sidoo kale, qofka weyn baa iskale, maxaan ku dhahaa mataqaanaa arrinta. Waana waxa yani ay salafku samayn jireen, waana kanaad arkayso aabbahay baa su-aasha weydiiyey ninkaa saxaabiga ah. Midda kale ka ya waa bilcaks. Waxaa kaloo ka muuqata xadiidka jaaniska aad wax ku faa'iidaysan karta lama cafiyo. Ninkan saxaabiga ah maanta la hayaa. Maanta marka cilmiga ugu badan ee laga baran karo iyo waxa ugu muhiimsan la weydiin karaa la weydiisanaya oo laga baranaya. Laakiin haddii cilmiga iyo jaaniska hortaada marmarahayo oo aad iska socoto, maalinka aad u baahato aad indhaha mirmirig kaga siiso, waa nooc yani runtii damiinnimo ah oo doqonnimo ah oo garasho la'aan ah. Waana waxa maxaan ku dhaha in badan maanta ina haysta. Waa jaanis waxaa laga yaabaa inuu hortaada ku dayacmo ooda bartaa ka qaadin. Waxaan xasuustaa 20 sano muddo yar miya, nin xeryaha qaxootiyada joogay. Xeryaha qaxootiyada shaqa male, waa taqaanaan, wax laga shaqeeya male. Ninkaa gurigu canjeerada ka cunaa, meelaha shaxduu aadaa, qaduu soo doontaa, hadduu u fiican yahay markii la aadaa masaajidda saacada ku tukadaa. Ninkan muusan garanin inta taxfiid bawule, inta masaajidda xalaqa ka socota, bal xataa qur-aanka baro. Qur-aanka ma baranin. Iska dhaaf wax kale, war bal dhul gaaliya waxbaa la dhooftan, waxbaa la sheegahaya, bal bareefad gal oo ABC da iyo waxoogaa barbaro, ma baranin. Ninka qurbuhu joogaa qur-aanna ma yaqaano, ilmihiisa macallinku cashirka uu siiyey kama caawin karayo, macallinku ABC da usoo qorina kama caawin karo. 20 sanana xeryaha qaxootigu fadhiyey. Yani waa miithaal waaye, laakiin imise qof waay inta maxaan ku dhaha xaalkoodu sidaa yahay oo waxaan la tiri karin. Laakiin ninkan saxaabi wuxuu leeyahay, markaan ninkan helnayba, aabbahay wuxuu leeyahay, ninkan nabigu la joogi jiray sal lla slam, waxa ugu badan oo qofku ilaashadana waa tawxiidka kasuko, waa salaadaha. Waa nabigu sala allahu alay wasalam salaadihiisu siday ahaayeen, goormuu tukan jiray? Jawaabta heleen arag. Faqaala wuxuu yidhi ninkan saxaabiga ah, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yusalli mid tukada alhajiira, yacni midda maxaan ku dhaha wakhtiga kulul la tukado ama loo aaneeyey, allatii tii baan u jeedaa tadcuunahaa aad ugu yeedhaan aluulaa, midda hore. Yani salaada duhurka waxay dhihi jireen aluulaa. Marka aluulaa waxay u leeyihiin duhurka iyo casarka oo la isku qabtay marka duhurka horeeya, waa sax, waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay ahayd salaaddii koobaad ee la tukado, ilaan salaada nabiga sal lla slam waa kii Isra Micraaj lagu soo farad yeelay.
Marka duhurkiibaa ugu horreysay salaad farad oo markaa la tukado, sidaana waa la yidhi. Allatii tadcuunaha, midaad ugu yeedhaan, alulaa, midda hore, xiina goortii buu nabigu tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam, tadxadu shamsu, xiina goortii buu tukan jiray tadxadu ay iilato ashamsu qoraxdu, oo meesha samada bartankeeda ay ka leexato oo dhinaca gabaludhaca ay markaa wax yar u durugto. Wayusalli, waa tukan jiray, alcasra, salaada casarkana. Uma kadibna yarjicu, waa noqon jiray, axadunaa midkeen ilaa raxlihi, aqalkiisii iyo deegaankiisiibuu ku noqon jiray, fii aqsa almadiinati xaaluu ku sugan yahay magaalada Madiina darafkeeda meesha ugu shishaysa, xaafadaha ugu fogfog. Washamsu walxaal buu marka tegi jiray, washamsu qoraxdu xayatun ay nooshahay. Tilmaanta fiiri, saacaddu siin maayo, saacadaga lama haysanin, laakiin dadku dad wax garanaya waa yani waxay leeyihiin cabiro iyaga u gaar oo isku faham wax lagu garto. Salaada casar ka waran? Salaada casar jamaacadeedu waa la yaqaanaa, waa salaad aad u ajir badan. Qofka marka muslimka yahay marka wax kale uusan qoorta ugu jirin, jamaacada la soo aadi jiray. Xagee ka imaanaya qofkani? Magaalada Madiina oo markaa qaabkii loo deganaayana aad uma weyneyn, xaafadaha ugu shisheeyuu ka imaanayaa. Salaada casar buu jamaaca kaga qayb gelayaa. Markuu tukado kadib buu ruuxii lugaynayaa, gurigiisa wuxuu tegayaa qoraxdii oo cirka joogto dhalaalaysa. Marka taa macnaheedu waxaa weeye sidii xadiiska hore kusoo marnay, qoraxdoo nool iyo casarkoo maxaan ku dhahaa weli yani kor ah baa la tukan jiray. Marka cabirkaasuu siiyey. Wayusalli, waa tukan jiray, alcasra, uma yarjicu, waa laaban jiray, axadunaa midkeen ilaa raxlihi. Raxliga waa yani waa deegaanka iyo qofku meeshuu markaa ku nool yahay, aqalkiisii buu ku laaban jiray, fii aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu shishaysa xaaluu ku sugan yahay. Washamsu qoraxduna xayatun, iyadoo maxaan ku dhahaa ah mid nool ama xaal ay tahay mid yani nool oo yani kulaylkeedii iyo waxeedu weli joogaan. Wuxuu yidhi: wanasiitu, waan iloobay, maa qaala, wuxuu saxaabiga Abu Barza ka yidhi, fi lmaqribi, xaalka maqribka. Ninkan u fiirso, wuxuu yidhi bahalada waa la i baray, laakiin intaan xasuuso islahaaba maqribka wuxuu yidhi iga lunta. Sidanayna ammaanadoodu ahaydoo intuu garanayuu kuu sheegi, ka kale wuxuu leeyay ma aqaan, laakiin waxaan u malaynayaa iyo waxay ila tahay iyo abadan. Marka wuxuu yidhi: wanasiitu, waan iloobay, maa qaala, wuxuu ka yidhi, fi lmaqribi, maqribka xaalkiisa. Taa wuxuu yidhi waa iga dadka kale hala weydiiyo. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alay wasallam, buu saxaabigu yidhi, yastaxibu, mid jeclaysta, an yu'akhira, inuu dib u dhigo, min alcishaa'i, yani cishaha xaggiisa asaga inuu dib u dhigo uu jeclaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Allatii tii weeye cishuhu marka tadcuunahaa aad ugu yeedhaan, aad ku magacowdaan, alcatamata, cisho geelmaalka. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sal lla ly slam, yakrahu, mid neceb, annawma, seexasho, qablahaa, cishaha kahor la seexdo, walxadiida, sheekayna nabigu waa necbaan jiray sala Allahu calayh wasalam, bacdaha, gadaasheeda la sheekeeyo. Wa kaana, wuxuu ahaa nabigu sal lla ly slam, yanfatilu, mid ka baxa, min salaati alghadaati, salaada subax nabigu waa ka bixi jiray, xiina goortii yacrifu rajulu, ninku ama qofku uu aqoonsado oo garto, jaliisahu ay mujaalisahu, midka garab fadhiya, markuu saa u fiiriyo uu hebel baa garab fadhiya uu dhihi karayo. Wayaqra'u, weliba waa akhriyi jiray ogow nabigu sal ly slam, bisittiina, 60-ka, ila almi'ati, ilaa 100-ka buu ku akhriyi jiray nabigu sal ly slam, yani aayadood waa. Salaadaha kale waa waadixe, laakiin labada u dambaysa aan wax yar ka sheegno. Saxaabigu wuxuu yidhi: wa kaana yastaxibu an yu'akhira min alcishaa'i alatii tadcuunaha alcatama. Nabigu wuxuu jeclaa inuu dib u dhigo salaada cishaha. Waatii hadda aan sheegaynayo, nabigu sal slam saxaabadan iyaga qaadi kari waayo oo markaa uu dhaho wallahi dadkan waa yimaadeene in la tukiyey xaq u leeyihiin, waxaas ma ogiye, inuu daahiyuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Hadal fiicanna waaba ka yidhi oo waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Taa marka saxaabadu waa ogaayeen. Saxaabigu marka wuxuu yidhi: allatii tadcuunaha alcatama, waa midda hadda dhahdaan buu cisho geelmaalka, saasuu sheekhna dhihi jiray, cisho geelmaalka. Magacan catama ah fiidkii iyagaa dhihi jiray, waana geelmaalkaasoo yani dadka geeleyda, geelu markuu gabalku dhaco sida adhiga durba ma soo xaroodo, wuxuu jecel yahay inuu soo yar daaqo. Maalinkao dhan buu daaqahayay, intaa yar habeenkii lasoo yar daajinaya waxay u taraysa ma aqaan, laakiin waa caado geel. Waa geela marka cidda caanihiisa sugaysa iyo carruurtii la seexan maayo, waa la sugi si uu u soo xaroodo caanaha looga maalo. Goor dambe marka la rafaaday buu imaanayaa. Waqtigaasa marka waxay dhihi jireen alcatama. Sharcigu marka waa bedelay magaciisaga ahaa, waqtigii wuxuu u bixiyey alcishaa, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: min bacdi salaati alfajr waxiina tadacuuna thiyaabakum min aldahirati wamin bacdi salaati alcishaa. Qur-aankaa isticmaalay, nabiguna cishaa buu u bixiyey sala Allahu alayh waali wasalam. Marka magacan maadaama magac jaahili uu ahaa, magaca sharciga ah waa in la qaato, laakiin dadkii sidan ku weynaaday ee dhaqankoodu sida ahaa weli waxay ag taagan yihiin alcatama. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: dadka reer baadiyaha ayayna idinka qaadanin salaadiina magaceeda oo idinkoo catamo isugu guray aan la arkin. Salaadan cishaa baa la dhahaa, cishaheeda ha ahaato. Magacaa kale marka waqtiga waa la dhahaa, laakiin salaada in catamo lagu dhaho nabigu ma jeclayn sala Allahu alay wasallam. Walidaalika saxaabigu waa yar diidan yahay, wuxuu leeyahay: alatii tadcuunaha, idinkaa ugu yeedha, alcatamata, cisho geelmaalka taad ugu yeedhaan weeye midda nabigu daahin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Salaada cishe marka khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid ah, nabigu sala Allahu calayh waali wasalam qofku asagoo cishihii lagu leeyahay oon weli tukanin inuu seexdo waa nici jiray nabigu sal ly slam. Waa xaaraan muuna dhihin, laakiin nabigu ma jeclayn, karaaha weeye. Marka sababta loo diidan yahay waa maxay?
Bannaankaasay taallaa, salaad waa kaa tegaysaa. Qof maanta oo dhan daalanaa oo biliq yiroo seexday, ruuxaasi salaadii horta jamaacada cishaha, yani jamaacadiisa iyada waa ku daynaysaa. Bal waxaa laga yaabaa inayba salaadda cishuba ka tagtaba oo habeen barhkii ay la gaadho ama uu waagu ka baryaba. Soo ma arkaysid? Xataa haddii goor dambe lagu warka cishaha tukan lagu dhaho, qofkii oo khariban oo dheelalowsan oo wax isku dardaraya oo Ilahay xaalkiisa og yahay inuu wax tukado. Hadduu markaa tukado oo weysaystana, waxaa ka tagtay hurdadii mar kale, hadhow habeenkiisii baa ka kharibmay haddana. Marka arrimaha marka ku jira daraaddood, nabigu sal slam cishaha ka hor in la seexdo ma uusan jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Iska sug marka cishaha la gaadho, iska tuko, wakaa iska seexa. Marka midda labaad ee nabigu sal slam uu necbaan jiray muxuu ahaa? Walxadiitha bacdaha. Waa arrin maanta xadhgaha goosatay oo xadhigga dabartan lagu kari la'yahay. Salaad cishoo la soo tukaday kadib in maxaanku idhahda la sheekeeyana nabigu sal slam waa nici jiray. Sheekada nabigu nici jiray waa sheekadee? Waa wixii mubaaxa ahaa, wixii markii hore bannaanaa baan la ogolayn waqtigan. Ka waran wax kolka horeba xaaraan ahaa oo ah waxyaabaha yani macruufka ah, qofku inuu yani dembi iyo maxan iyo maxaanku idhahdaa mataqaanaayay lagwi uu maxaanku dhahaa ku soo jeedo, ama mararka qaarkood maxaanku idhaahdaa uu fadhi ku dirir iyo dembi iyo maxaanku dhahaa waxan uu qofkii dhex boodayo. Yani wixii markii horeba xaaraan ah waa sii fogaanaya, laakiin wixii markii hore la ogolaa baa markaas iyada kareeha noqonaya oo marka iyada aan la ogolayn. Waxay ka soo reebaan culimadu wixii maslaxa ah. Qofku cilmi buu baranaya, maslaxo waa. Ninkii iyo xaaskiisii maxaan ku dhahaa mataqaanaa dano qoyskooda ay dhamaysanayaan, waa maslaxo waa. Qofkii martida u joogto martidiisiibuu u sheekaynaya oo waxoogaa u helinaya, waa maslaxo waa. Xataa maslaxo adduunyo oo qofku maxaan ku dhahaa mataqaanaa maslaxa uu shaqaysanaya, laakiin waxaan maslaxo ahayn oo iska sheeke iyo haasaawo ah waqtigaas ay khalad. Waxaa wax laga xumaada runtii in badanoo dadka muslimiinta ka mid ah maanta bulshooyinka muslimka caada waxaaba noqotay baaba lagu leeyahayba cishaha kadib in maxaan ku idhaahdaa la rawaxo oo suuqyada la tago oo lasoo kafeeyo oo meelo lasoo farfadhiisto oo marka habeen barhkii dib loo soo seexdo. Taasuun ognahay salaad jamaaco fajr inaan la ishaynin, salaatuleyl warkeeda daa, witri warkiisa daa. Yani waxaasoo marka maxaan ku dhaha mataqaanaa waa khalad, marka waa mukhaalafo khariban. Bal tan gaalada inooga dhow baa la dhihi karaa inay maxaan ku dhaha mataqaanaa durba seexdaan. Marka walxadiida bacdahana nabigu sala allahu alayh waali wasalam waa dhici jiray. Arrintaas iyada marka waa sunno in la dabaqo u baahan oo aad iyo aad runtii loogu dadaalo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subaxna waa ka bixi jiray, xiina yacrifu rajulu, qofku markuu aqoonsado, jaliisahu, qofka garab fadhiya. Markaas qofku qofka garab masaajidka nabiga sala allahu alayh wasallam saad garanaysaan ma jirin waxyaabaha lagu nuuriyo waagaas, iska dhaaf nal e fanuus xitaa lama shidan jirin. Marka yani way dhisan tahay meeshu, waa lagu dhex jiraa, inkastoo dhis yahay iska daldaloolo waqtigaa. Marka waxa weeye dadku yani waa lasku garab tukanaya, laakiin ruuxa inaad wejigiisa fiirisa ma ogiya, ma garanayso qofku qofku yahay. Salaada marka markii la galo qiraa'o dheer baa lagu tukanaya. Markii qiraa'ada la dhammeeyo oo laga baxo, iftiin baa marka jira masaajidkana, iftiin yar baa markaa soo galay. Ruuxa ku garab fadhiya waad garan kartaa, laakiin qofka meesha dumarka oo kale jooga ma garanaysid. Waa kaan soo maraynay xadiidkeennii hore ee nabigu dhahayay sala allahu alayh wasallam, waxaan dhihi lahaa Caaisha ay dhahaysay, gabdhuhu way soo tukan jireen masaajidka, markaasay laaban jireen iyagoo cidna markaa ayna garanaynin mugdiga jira daraaddii, maadaama dadku xoogaa marka ay u jiraan. Marka wakaasa marka wayaqra waa akhriyi jiray bisitiina, 60, ila almi'ati, ilaa 100 buu nabigu sala allahu alayh waali wasalam buu akhri jiray oo aayadood weeye. Waana labada ragcadoodba sida ay u badan tahay, say fuqahadu leeyihiin, waa labada ragcadoodba. Marka waa loo qaybinayaa. Haddii marka 100 aayadood laba ragcadood loo qaybiyo, waxay noqonayaan yani waa 50 iyo 50. Ta horaa marka xoogaa dheeraad lahaan jirtay. Haddii 60-ka laga dhigana marka 30 iyo 30. Marka waa qiyaas waay. Saasaa marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam uu tukan jiray. Saasuu marka ninkaasi labada ninaas dhashay cilmigaasay ka faa'iideen oy maxaan ku dhaha mataqaana ka barteen ninkaas saxaabiga ah. Sheekh wuxuu xadiiska ku xiga can Caliyin baa laga wariyey, ibn Abi Taalibin weeye, radia allahu canhu waardaah, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, yowma alkhandaqi, maalintii godka, yani fii yowmin min ayaami alkhandaqi ma
Xadiiska hore intaan ka bixin, duhurka markay la dukadaan asxaabtu nabiga, haddana casirkii intaa ma sugi jireen duhurka masaajidka may ku sugi jireen?
Maya, ma sugahayaan. Hadda qofkii dee markaa iska suga wuu samayn karaa, laakiin waa la gadoomayaa. Xadiidkuna kuma tusinayo inay meesha ku sugayeen. Salaada hore tukan jireen xiina tadxadu shamsu, waa dhammaatay warkaasi. Wa yusalli alcasra markaas. Marka xadiiska kama muuqata wax ku tusinaya inay meesha ku sugi jireen.
Umadaana marka maxay mataqaanaa umadaan?
Umadu casarkii baa kaa horreeya. Wa yusalli alcasra waa tukan jiray, uma yarjicu axaduna ilaa raxlihi. Markii casarka la tukado kadib buu ninkii casarka u yimid gurigiisii ku noqonaya.
Marka qof casar u yimid oo casar gurigiisii ku laabtay, markuu gurigiisii tegayo iftiin baa, yani qoraxda weli waa kulushahay, saasuu ku tusinaya. Marka umad xagga casarkay la socotaa. Can Cali bn Abi Talib radi allahu canhu ardaha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi yowma alkhandaqi, maalin ka mida maalmihii godka la qoda, yani ee khandaqa lagu dagaalamayey, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naaran. Mala'a allaahu, Ilaahay ha buuxiyo, qubuurahum, xabaalahooda, wa buyuutahum, iyo guryahoodaba, naaran, naar Allah ka buuxiyo. Kamaa shaqaluunaa, mashquulinta ay naga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwusطaa, fadliga badnayd, xataa haabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Wa fii lafdin limuslim, Muslim mid uu gaar u leeyahay waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi: shaqaluunaa, waana mashquuliyeen, can isalaati alwusطaa, salaadii fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri, salaaddii casr bay naga mashquuliyeen ka bedel. Uma sallaahaa, wuxuu yidhi saxaabigu, nabigu waa tukaday bayna almagribi waalcishaa'i, yani bayna waqti almagribi waalcishaa'i, maqribka waqtigiisa iyo maxaan ku dhaha cishaha dhexdooda ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadii casar buu tukaday. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa kaloo uu leeyahay, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam xabisay oo yani mashquuliyey, rasuul Allahi, rasuulka sal ly slam, can salaati alcasri, salaaddii casr bay ka mashquuliyeenoo fooda madaxa kor loo qaadi kari waay, dagaal baa socda, xataa axmarat, ilaa ay guduudatay, ashamsu, qoraxdii, aw isfarat, mise ay jaalla noqotay. Faqaala rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: shaqaluuna, waana mashquuliyeen, can isalaati alwusطaa, salaaddii fadliga badad bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri ah oo salaadda casar ahayd. Mala'a allaahu, Ilaahay ha buuxiyo, ajwaafahum, laabtooda ama yani xabadkooda iyo qalbigooda, wa qubuurahum, qubuurahooda, naaran, cadaab Allah ka buuxiyo. Aw mise nabigu wuxuu yidhi: xasha allaahu, Allah ku cubo, ajwaafahum, laabtooda iyo yani qalbigooda loo jeedaa, wa qubuurahum, iyo qabrigoodaba, naaran, naar Allah ku cube. Allahu akbar. Labadan xadiid iyo lafdiga saddex xadiis iska dheh, qisada yani uu ka sheekaynayo, saxaabadu ay ka sheekaynayaan, imaamku hadda wuxuu asagu meeshan u keenay inuu ku yidhaahdo salaadda waqtigeeda waad soo baratay, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadaha sida fadliga badanna waqtigoodii waa laga soo sheekeeyey. Afarta salaadood ee kaleba waxaa fadli badan waqtiga awalka in laga tukado, cishaha laakiin waxaa fadli badan in dib loo dhigo. Waan arki doonaa insha Allah, xadiis kale uu sheekhu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Alla magana halka aan ishaaro, madhabka Xanafiyada waxay aaminsan, yani wuxuu qabaa salaada casar in la daahiyo oon awalka laga tukanin, salaada subaxna la iftiimiyo. Labadaba waa laga xoog badan yahay. Labada qowlba waa laba qowloo daciif ah. Waa kan casarka usii daran, kan subax asaga xadiis bay deliishanayaan, tafsiirkiisa aad moodo inay ka dhacsan yihiin, laakiin kan casarka asaga cidlayba garaacayaanba, meel cidla ay joogaan. Marka yani maxaan ku idhahdaa, haddaad jamaacada iyaga ku khusayd la tukanayso, la tuko markaas, laakiin aad u malayso maxaan ku dhahaa sidii fiicnayd ee adilada maya, madaahibta kale ka saxsan. Afarta salaadood ee kale waqtiga awalkiisa sax ku ah, adilada casarka ay dibadhigiisa halkaa wax laga qaadi maba ahaba, saynu tilmaannay. Marka sheekhu haddan wuxuu rabaa halkan inuu ku dhaho salaadii nooca ahayd waqtigeedii haddii lagu siinba waayo, yani way dhici kartaa inaad adiguba ilowdo, wax ku mashquuliyeyba, ama intaad seexato ayba salaaddiiba kaa tagtaba, way dhici karaysaa, si kale maba la ogolaba, soo ma aha? Waxaa kaloo marka dhici karta adoo salaadii aad tukatid le wax intuu ku mashquuliyo ood isugu sheekayso waad ka gaadhsiin kartaa inuu waktigii kaa dhaco ood aragto adoon weyse qabin iyo qoraxdiiba baal ka dhigtay iyo salaaddii oo tukanin oo yani xaalku maxaa ku dhaha jiq kugu yahay. Salaadda marka see la yeelayaa? Waqtiga nabiga dhacday buu rabaa sheekhu inuu ku dhaho, walow qisada maxaan ku dhaha mataqaana hadal kale uu ku jiro. Nabiga sala allahu alay wasallam wuxuu yidhi, Cali baa marka xadiiska warinaya radia allahu canhu warda amiiru lmu'miniin, ana nabiya sala allahu alay wasallam qaala, nabigu wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, yani saasuu inoo dhigay yowma alkhandaq, maalintii khandaq. Waxaad moodaa maalin yowm alkhandaq la dhaho, dagaal baa waxaa la dhahaa ghaswatu alkhandaq, magac kalena way leedahay, maxaa la dhahaa? Alaxzaab. Khandaq waxaa loogu bixiyey nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markii lagu soo duulay, sida qur-aanka ka muuqata ama magaca kale ay leedahay ee qur-aanku yaqaano, waxaa ku soo duulay nabiga sal sl isbahaysato. Weligii cudud aan midoobin Jasiirat alcarabiya baa nabiga u midowday sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaa la yaab kale ka mid tahay, ku dad col ahayo weligood waxba isku darsanin, haddii la dhaho islaamka lala dagaalamo waa midoobayaan, isku darmanayaan. Waxaa arag adiga. Marka nabiga sala allahu alay wasalam baa waxaa u midowday cudud aan Jasiirat alcarabiya weligeed u midoobin. Cududaasi waxay ahayd Quraysh oo nabiga dagaalameen oo Beder la isku laayey oo Uxud la isku cunay baa cabanaysay, waryaa war ninkan cidna reebi mahayo, warna garab kaca, waxaanay akhrinayeen. Niman marka Khaybar deganaa oo reer Yahuudiyeed ahaa oo qaar ka mid a Madiine ka guureen baa u tageen Quraysh. Kadibna waxay yidhaahdeen: niman yahow, annagu dhaqaalaan idinku taageeraynaa, carabtan dhulka ka badatay soo ijaara, hanala maxaan dagaalgalaane.
Qabiil weyn oo Qadfaana la dhaho, reer baadiye ah, markii Madiina dhexdeeda degi jireen baa loo tegay. War Qadfaanow, idinku waxaad ku nooshihiin geel dhaca iyo isbaarada iyo jidgooyada iyo waxan. Ninkanna waxaas ma ogola diintiisu. Hadduu tabar helo, isbaaro waa isku dhammaatay, geel la qaadi karana ma jiro. Magaciin jir ninkan ganacsigii, yani maxaa noloshiinnii buu la dagaalami doonaa, kaalee noo gargaara. Nimanka waxay dhaheen, maxaad noo ogoshihiin? Nimankana dhaqaale bixiyey. Waxaa la yidhi, waxaad sheegataan. Nimankii waxbay sheegteen, odayaashoodii, ogaasyadoodii, wixii lala shirahayey. Maxaan keenaynaa askarta hore inaga nagu daa militariga? Lix waxay keeneen 6000 oo askar ah Qadfaana. Qurayshna waxay keentay 4000 oo askar ah. Waa imise? 10,000. Yaa maalgelinaya ciidanka? Mudda maalgelinaysa. Qaybta gaar ahaan Qadfaana iyagaa maalgelinaya. Quraysh waxay iyadaa wadato, colka iyadaa wadato. 10,000 baa nabiga soo duldhigay sal ly slam. Nabiga sala Allahu alay wasalam xogtaa markuu helay oo buuxdo, saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim ajmaciin wuxuu u sheegay, waa sanadkii shanaad ee hijrada, bisha soonfureed wey. Waxaad garan kartaa marka Uxud baa sanad saddexaad ahayd, shawaashaas afraad basaa ka soo wareegtay, lama neefsanin dagaalla intaa nabiga ku sal slam. War nagu soo socday, maxaan samaynaa? Markii la rogrogay, la rogrogay, la rogrogay, dadka muslimiinta khayr baa ka dhex buuxiyey. Nin la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu ardaah, oo yani aan ahayn carabta deegaanka laakiin dhulka yimid, baa wuxuu nabi Allow, dhulka annagu aan degannahay, yani maxaan ku dhahdaa, dagaalada loo jooga oo dowlado iyo yani nidaam yaa ka jira. Marka hadday xaaladdan oo kale u dhacdo, god baa la qotaa. Marka god aan qodan, weliba magaaladeena waxay ku fiican tahay, magaalada Madiina saa taqaanaan, dhinaca galbeedka iyo dhinaca barigaba waxaa kaga taxan buuro silsilad ah oo inuu faras ka soo dhaco iyo ciidan militariya midna uusan fuuli karaynin. Maxaa soo hadhay? Koonfur iyo waqooyi, north iyo south kaa dhiman. South waa xagga qiblada kaa jirtaa, ma ogtahay? Dhinaca southka xagga qiblada ka xigta ah waxaa degan qoladii la dhihi jiray Banu Qurayda, oo nabiga heshiis iyo ballan ku wada jiraan oo dhufaysyo aad adag ku leh. Nimankana heshiis iyo ballan baa nabiga u dhexaysa magaalada in difaacdaan ah. Koonfurna Qurayda nagaga filan. Labadan, maxaan ku dhahaa, waqooyi, bari iyo galbeedna buurahana Ilaahay noogu gargaaray. Maxaa noo soo hadhay? Waqooyiga basa soo hadhay. Waqooyiga wuxuu yidhi, god baan ku jaraynaa buurta iyo buurta inta udhaxaysa waan jaraynaa, faras soo dhan halkaa ku banjaro. Waxa soo hadhay waa nin qalab wato, waan soo gudbay yidhi, intaan u dhumanaan beer ka tooganaynaa. Markaas fikraddii baa la qaatay. Wax adag bay u muuqatay, laakiin waa lagu dhaqaaqay. Bismillah, dhulkii baa la gooyey. Baaha alkhandaqaho waxaa la gooyey god ah oo markay nimankii duulaanka ahaa yimaadeen, Abu Sufyaan intuu saa u kor istaagay oo xaggan ka maray, waxaan ka maray, lagama boodi karo, laguma dhaadhici karo. Haddaad isku daydo inaad geedi wax saarsaartana, markaad farqa saa u dogto, leeb baa ku yaqaan meel ka soo dhacaya aada garanaynin, oo ciidan baa agtiisa baalka ku dhuumanaya. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallaahi maa hiya bixiilati carab, ma aha kaarta carbeed, maaha buri kaartada meel kale looga keenay ninkan isaga, waxaan isaga waa deegaanka weliga waxaan ku aragnay, waxaan isaga ma. Marka godkaasaa la qoday. Marka duulaankaasaa waxaa loo yaqaanaa Khandaq, maadaama god weyn la qoday. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Alaxzaab. Sanadkaasuna sidaa idiin sheegay. Nabiga marka sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa yani dagaal kulul kulul kulul, ciidan taagtaa leeg baa lala galay, iyaguna difaac bay ku jireen iyo dhufays, waa ku dagaalamay. Marka meeshaas iyada maalmihii marka meeshaa lagu dagaalamayey, maalmaha qaar ka mida baa salaadii casar madaxa kor loo qaadi waayey oo la neefsan kari waayey ilaa salaadii casar. Marka xaalkeedu uu sidaa noqday, ma hal maalin bay ahayd, maalmo badan bay ahayd? Labadaba fuqahadu waa yidhaahdeen. Xadiisku marka arrintaasuu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi yowma alkhandaqi, yani yowm min ayaami alkhandaq, maalin ka mida maalmihii godkaas lagu dagaalamayey, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, mala Allaahu, Ilaahay ha buuxiyo, qubuurahum, gaaladan qubuurtooda Allah ka buuxiyo, wa buyuutahum, aqaladooda adduunkana Allah ka buuxiyo, naara, naar Allah ka buuxiyo. Oo nabi Allah, maxaad u habaaray dadka? Maad habaari jirin, laguguma aqoonin sidaane. Kamaa shaqaluunaa, mashquulinta ay naga mashquuliyeen darteed, can isalaati, salaadii alwustaa ee fadliga badnayd, xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay nagu dhacday. Xadiidkan marka jumlada koowaad qabso: mala Allaahu, allaha buuxiyo, qubuurahum wa buyuutahum. Guryaha goormaa la degan yahay? Inta adduunka la joogo. Qubuurahan goormaa la degan yahay? Markii la soo aruuriyo, aakhriya adduunka ba Allah ku cadaabo. Waa habaar. Marka waxaa weeye nabi macsuuma ka soo fulahayo oo adduunkana Allah ku cadaabo, aakharana Allah ku cadaabo, khatar wey. Midda labaad ee meesha ku jirta waxaa weeye, nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam salaad baa ka tagtay. Nimankanna wuxuu ku habaaray guryahooda iyo qubuurtooda dab alle inuu geliyo. Fuqahada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen salaada faradka ah oo laga tago, gaar ahaan salaada casar oo laga tago, waxay leedahay cadaab qabri iyo cadaab guryaha ah. Yani gurigu fitno inay gasho iyo conflict iyo waxay hadda u yaqaanaan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, family problem, guriga inuu galo oo ay guriga naar gasho oo gurigu degi waayo, qofkana qabriga lagu cadaaba salaada casar cuquubo ka dhalata wey. Maxaa yeelay waa labadii nabigu ku habaaray qoladii ka tagsiisay Salaada casr. Dadka marka salaada, maxaan ku dhaha, ku ciyaaray, haddana doonaya inay guryo qabow ku noolaadaan, qabri qabow ay seexdaan, waa ka dhacsan tahay, aad bay uga dhacsan tahay. Adoo salaadii casar ama salaadaha faradka ku ciyaaray, qabri aad ku nasatana ha sugin, nolol qabow adduunkana ha sugin. Taana maxaan ku dhaha xadiiska way ka muuqataa. Naar Allah uga buuxiyo. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: kamaa shaqaluunaa, mashquul say nooga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwustaa ee fadliga badnayd. Salaatu alwustaa waxaad baratay marka waa salaadee? Waa salaada casr. Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahi subxaana wa tacaala markuu salaadaha shantaa ka dardaarmayey: xaafiduu cala asalawaati, waa si guud. Si gaar Ilahi wuxu uhi wasalaati alwustaa, war salaada fadliga badanna iyadana ha la xafido, waqumuu lilaahi qaanitiin. Fuqahada mufasiriinta marka waa isku khilaafay, salaatu alwusta waa salaada subax, waxbay sheegeen, laakiin hadda hadduuba yimaado nas xadiida war maa yaalla. Salaatu alwusta waa salaada casarka, waana salaad, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, marka wustaadana dhedhexaysa meehee fadli badan waa. Waxay la mid tahay qaala awsatuhum alam aqul lakum ti oo kale waa. Marka awsatu shayi afdaluhu wa akhyaruhu waa. Can salaati alwustaa bay naga mashquuliyeen xataa gaabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay nagu dhacday. Maadaama marka qoraxdii nabiga ka dhacday sala Allahu alay wasalam, muxuu sameeyey? Waan baran doona, waa kan soo socda. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku soo aroortay: shaqaluunaa, waana shuqliyeen, can isalaati, salaaddii bay naga shuqliyeen, salaadii alwustaa fadliga badnayd, salaati alcasri, salaadii casar bay naga mashquuliyeen. Uma kadib sallaaha, nabigu waa tukaday sala Allahu calayhi wasalam bayna almagribi waalcishaa. Maxaa laga wadaa bayna almagribi waalcishaa? Waxaad moodaa lafdigu inuu yahay nabigu sal ly slam intuu maqribkii tukaday, kadibna casarkii tukaday, kadibna inuu tukaday ceshihii. Macnaha waa baciid, waa macnaha waa baciid. Xadiiska soo socdaana ku tusi doona inaan sidaa ahayn. Ee wuxuu u jeedaa bayna almaqribi walcishaai, wuxuu u jeedaa bayna waqti almaqribi, maqribka waqtigiisii markuu soo galay oo waqtulmaqrib la joogo iyo cishaha dhexdooda la tukaday. Macnuhu waa maxay? Marka qoraxdii markay dhacday, nabigu sal slam casarkii buu tukaday, maqribkii oo weli baaqi ah buu maqribkii tukaday, kadib markii cishaha la gaadhay cishaha markaa la tukaday. Inay saa tahayna xadiiska soo socda baa inoo caddayn doona oo maxaan inoo waadixin doona. Waa kana. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam xabisay oo fursad iyo jaanis uu salaaddii ku tukado mayna siinin. Culimmadu waxay leeyihiin qaar ka mid a, nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam wuu ogaa salaaddii inay ka tegayso, laakiin jaanis iyo nafis uu kaga baxo dhufayska ama lagu weyse qaato lama haynin. Waxaa marka iska cadood fahmi kartaa waqtigaan lama sharciyeynin salaadda la yidhaahdo salaatulkhawf. Salaatulkhawf marka lama sharciyeynin. Marka salaadaha waqtigooda lagu tukadaa la isku ogaa, madaxana kor waa loo qaadi layahay, salaadda inay tegaysana waa la arkaa, maxaa la samaynayaa? Sidaasay, maxaan ku dhaha, fuqahada qaar yidhahdeen. Qaar ka mid a waxay yidhaahdeen nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam yacni wuu iloobayba mashquulka iyo waxa ku rarnaa daraaddii, salaad in laga sugayay inay casar tahayba maskaxdiisa way ka baxdayba, hilmaan baa marka nabiga sal sl markaa qaaday. Qaarna waxay yidhahdeen nabigu sal slam waa ogaa, laakiin wuu go'aansaday inuu dib u dhigo ilaa uu ka baxo, maxaan ku dhaha, cidhiidhigan iyo waxaan uu hadhow dib ka tukado. Intuba, maxaan ku dhaha, waa muxtamal, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa waqti aan salaatulkhawf ayna jirin waa ilaa saasaa lagu tukan lahaa, sida Alla yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, sida Alla yidhi. Xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa nabiga sal slam mashquuliyey oo xabisay rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam can salaati alcasri bay ka mashquuliyeen, xataa axmarat, ilaa ay guduudatay, ashamsu, qoraxdii, yani ay baal ka dhigtay, aw isfarat, ama ay, maxaan ku dhahdaa, jaalla noqotay. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: shagaluuna. Kii hore marka waxaan soo maray qoraxda ilaa ay ka dhacday, soo ma ahayn? Kana wuxuu yidhi xataa axmarat aw isfarat. Marka fuqahadu waxay yidhaahdeen waqtiga waxoogaa madaxa kor loo qaaday ee dagaalkii istaagay, qoraxdu intay baal ka dhigatay bay guduud iyo jaalla jaalle ahayd. Intii marka la tutukanayay, xadiiska baabka gadaasheeda ugu tegi doonaa, intii la weysaysanayey ee, maxaan ku dhahaa, la masquulaysanayeyna wayba dhacdayba qoraxdii. Marka xadiidka Cumar ee gadaal noogu imaan doona ugu tegi doonaa sidaa inay ahayd. Faqaala rasul lah sal slam, wuxuu yidhi: shaqaluuna, waana mashquuliyeen, can isalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen, salaati alcasri ah, salaada casar ah. Mala Allaahu, Ilaahay ha buuxiyo, ajwaafahum, jawfkooda. Jawfku waa halkan, laakiin hadda waxaa loo jeeda jawfku maxaa ku dhex jira? Qalbigaa ku dhex jira. Yani qalbigooda naar Allah ka buuxiyo. Wa qubuuruhum, marka dee naarta adduunka qalbiga buuxinaysa waa iimaan la'aanta iyo gaalnimada way. Wa qubuuruhum, qabrigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka buuxiyo naara, naar. Aw mise nabigu wuxuu yidhi: xasha Allaahu, Ilaahay ha ku cubo. Tana ka daranba shayga wax in lagu xasheeyo waa in inta lagu guro oo lagu riixo oo lagu riixo, ku kale lagaga daba guro haddana. Marka in aad loogu bikilo oo laga buuxiyo weye. Markaas ajwaafahum, joofkooda, wa qubuurahum, qabriyahooda, naara, naar Allah ka buuxiyo. Saasuu nabigu ku habaaray sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa habaar marka khatartiisa le wey. Xadiiska marka labada xadiis marka soo dara waxaa ka muuqata fawaa'idda, waxaa ka muuqata lambar 1, nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam salaadu meeshay kaga taalay iyo siduu u ilaalin jiray, iyo nabigu sala Allah alay slam siduu uga walwalay ee uga murgay markii salaadda waqtigeedii la dhaafiyey.
Weliba waxaad ogaataa, nabigu muxuu ku mashquulsanaa marka salaadu dhaafaysa? Diintii Ilaahay buu difaacahayaa. Magaalada keli ahee muslim ku nool yahay buu hortaagan yahay, uu difaacahayaa. Asagoo shaqada ahayay salaaddii ku dhaaftay. War jihaad baaban ku jirnay oo khatar ahe ee salaadda bal haba sheegin. Nabigu sidaas waa walwalayaa. Wakaa maxaan ku dhaha mataqaanaa habaarka aan lagu aqoonin habaartamay nabigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Ruux marka muslim baan ahay oo nabigaan raacahayaa leh oo salaadda maxaan ku dhaha asagoo waxyaaba aan macno lahayn eryanaya ay dhaafayso oy ka tegayso, runtii waa qof gafsan waayo nabiga sal slam dariiqadiisii. Taas waa qodob runtii meesha muhiima. Qodobka labaad waxaan baranay salaatul wustaada Qur-aanka lagu sheegay mid ay tahay waa salaada casar. Qodobka saddexaad xadiiska ku jira waxaa weeye qofka daalimka ah in la habaari karo. Qofka daalimka ah ee ku ciilay kaana gardaran, sababtaa uu kugu habaaray weliba adoo ku tawasulahaya, in qofkaa la habaar oo la dhaho inkaa intaasi ha ku dhacdo dhibkaasu ii geystay. Nabiga hadduu iska habaari lahaa, wallahi wuu iska habaaray waxun baa la dhihi lahaa. Laakiin nabigu wuxuu sheegay sababtu u habaaray salaadii Ilaahay bay i dhaafiyeen. Waa ciileen nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, kama tageen salaadaas. Iyo qodobka ku saabsan maxaan ku dhaha salaadda hadday si uun sababaha ka mid a ay waqtigeedu kaaga dhaco, ka gaadhsii, halhalaal uga daba tag. Laakiin hadhow waan iska tukan doonaa, kolley iga tag waqtigii, waxaas wax jira ma. Saasna marka maxaan ku dhaha inaan la ogolayn baa meesha ka muuqata. Iyo qodobkeeda ayaan sheegnay oo ku saabsanaa salaadda ka tegiddeedu inay leedahay cadaab qabri iyo cadaab maxaan ku dhaha mataqani kalaba inay leedahay. Sheekh wuxuu yidhi: can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: actama الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam bilcishaa'i, fakharaja Cumaru radia Allahu canhu faqaala: asalaata ya rasuula Allah, raqada annisaa'u waasibyaan. Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma, xabru hadihi alumma watarjumaan alqur'aan, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: actama, waa daahiyey, annabiyu nabigu sala Allahu calayh wasalam bilcishaai, salaadda cishaha buu nabigu dib dhigay, habeen waa habeenada ka mid ah. Fakharaja, waxaa soo baxay Cumaru radia Allahu canhu arda. Cumar baa yimid. Faqaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: asalaata yaa rasuula Allah. Yani waa iqraa baa la yidhahda, waxaa weeyaan yani waxa weeyaan salli salaata yaa rasuul Allah, salaada tuko, yani dadka tuki nabi Allow, ama uxdur maxaan ku dhaha mataqani asalaa, salaada soo xaadir, yaa rasuul Allah, rasuulka ilah sal slam. Nabigu Cumar marka wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi: raqada annisaa'u waasibyaanu, haweenkii iyo carruurtii waaba gam'een oo waaba seexdeenbe. Fakharaja, markaasuu soo baxay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wa ra'suhu walxaal ra'suhu madaxiisu yaqturu uu tiftifqahayo, madaxiisaa tifqahaya, timihiisaa tifqahaya. Yani marka ra'suhu yaqturu, shacru ra'sihi yaqturu, waa meesha mudaaf baa ka xadfan. Haddaadan mudaafka maskaxda ku hayn maba iskeenaysaba nabiga madaxiisu see u tifqahaya. Marka wa ra'suhu yaqturu wa shacru ra'sihi yaqturu, tamaha madaxiisana nabiga sal slam biyaha ka dhibiqdhibiqi lahaynha. Yaquulu, markaasaa nabigu sala Allah alay slam wuxuu dhahayay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw cala annaasi la amartuhum bihadihi asalaa hadihi saaca. Xadiiskan sheegaynay cajiibka ah waa nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii lala yahay oo inaan dhib ku noqonaynin, calaa ummatii, ummadayda haddaanan dhib ku ahaan lahayn, aw mise nabigu wuxuu yidhi cala annaasi, dadka korkooda haddaanan dhib uga baqaynin, la amartuhum, waan amri lahaa, bi haadihi salaati, tan salaada ah waa cishahe, haadihi saaca, saacaddan in la tukadaan amri lahaa nabigu sal slam, saasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Lambar kow, xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka muuqata Cumar radi Allahu canhu ardaha geesinimada lagu sheego waa dhab waa. Maxaa yeelay dad badan baa masaajidka jooga oo mu'adinkii ka mid yahay, salaaddii inay daahdayna waa la arkaa. Cid ku dhacda inay nabi Allow salaaddii maadna tukisi dhahdana kuma ma jirto. Laakiin Cumar radi Allahu canhu ardaah nin yani wuxuu ah waxgarada faqiih ah, isagaa marka loo diro nabiga noola hadal la dhihi jiray. Cumar marka radi Allahu canhu ardaa iyo nabiga sal slam sida looga haybaysan jiray wakaas. Cumar cilladda uu sheegay raqada annisaa'u waasibyaanu, meesha maxaa ka muuqata? Haweenka iyo carruurta waxay ka mid yihiin jaamacada ka mid yihiin, haweenka carruurta jaamacada ka mid yihiin. Marka weliba waa barasho way, cilmibay baranayaan, Qur-aankay baranayaan, salaaday baranayaan, waa inay yimaadaan. Keliya waxaa muhiim ahuun in maxaan ku idhaahdaa in adaabta la ilaaliyo unbaa muhiim ahun. Laakiin xadiis beenbeen ahoy sheegaan oo maxaan ku dhahaa janibuu sibyaanakum masaajidakum, yani wadaadada sheegi jiray ka fogeeya dhallaankiina masaajidda ka fogeeya, oo ilmaha markuu masaajidka soo dhex galo, war ilmaha nijaasada maxaa safka loogu soo sidaayay layidhi, waa waswaas waa ilmuhu nijaasada maxaa ka dhigay, waa adiga arkaya. Marka haweenkii carruurta masaajidkay joogaan, weliba maxaan ku dhahaa mataqan intay hurdoodeen say u fadhiyeen bay maxaan ku dhahaa Cumar kaa sheegay radi Allahu canhu ardaa. Fakharaja, waa soo baxay, wa ra'suhu yaqturu, nabiga madaxiisa biyaha ka tifqay. Miyuu soo weysaystay nabigu sal slam mise wuu soo qabaystay? Allahu aclam. Laakiin nabigu sal slam wuxuu lahaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii miyuu yidhi mise aw cala annaasi? Waa xifdiga sunnada saxaabada iyo ardada taabiciinta iyo lafdigii nabigay raadinayaan. Hadduu labada eray isku macno yihiin oo ina kala hubin kan muu yidhi mise kan, labada ku siinayaan. Laakiin midun buu ahaa abadan. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii miyuu nabigu yidhi sal slam ummadayda inaan dhibo, aw mise wuxuu yidhi cala annaasi, dad korkooda inaan dhibo haddaana ka baqaynin, la amartuhum, waan amri lahaa. Hadduu amri lahaa nabigu sal slam maxay noqon lahayd? Waan ku siinaya Sheekh Maxamed. Hadduu amri lahaa maxay noqon lahayd? Waajib bay noqon lahayd.
Khalaas, marka waxay noqonaysaa salaada cishaha waxaa la tukanayaa waqtigaa. Waqtigaa markay fuqahada shuraaxdu ay fiiriyaan, waxay leeyihiin waa ugu sukayn waxa inagu haddaan u naqaano 10-ka habeennimo ama 4 saac oo fiidnimo East Africa laga dhaho, ilaa 5 saac laga gaadhayo ama 11-ka laga gaadhayo. Marka salaad ka warran cisho oo gaadhay 10 iyo ilaa 11, iyadoo dee maxaan ku dhahaa aan lagu jirin waqtigeena wareersan. Innaga waqtigan marbuuba gaadhaa hadda, laakiin dee waqti waa halan waa kan, laakiin waqtiga la yaqaano qoraxdu ay 6 ama 6 iyo daqiiqada dhacdo, haddii 10 something cishaha la gaadhsiiyo, yani daahid badan baa ku jirta. Nabigu wuxuu leeyahay waqtigaasaan amar ku bixin lahaa, waajib waqtigaasay waajibi lahayd, laakiin lama samaynayo. Bihadihi tan asalaati, ee salaada asaasaan yeeli lahaa, haadihi saaca, saacaddan aan amri lahaa buu nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Meesha marka xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah lambar 1, salaada cishaha in la dib dhigo iyo in horey laga tukado ayaa fadli badan. In la dib dhigaa fadli badan. Maxaa looga daayey oo waqtigaas dib ha loo dhigo loo dhihi waaye? Waxaa weeye shareecadeenna waxay taqaanaa, shareecada Nabi Maxamed sal lagu yaqaanaa fudayd, shay fadli badan laakiin waxoogaa dhib ku jiro iyo shay laga fadli badan yahay laakiin aan dhib lahayn. Kee la qaadanayaa? Ka laga fadli badan yahay laakiin aan dhib lahayn. Walidaalika hadda waxaan marinaa salaadii dibdhigu fadli badnaa, waqtigeedana la tukanaya, dadku sayna ugu rafaadin. Waxaan soo marnay cadayga nabigu inuu sal slam waan waajibin lahaa, laakiin ummaddaa ku rafaadaysa, wahaakada. Marka waajib lagama dhigayo, marka saasuu noqonayaa. Marka yusriga shareecadiisa fudaydkeeda iyo turidiisa nabiga sala Allahu alayh wasalam ummadda uu u turo xadiiska waa ka muuqataa. Waxaa kaloo ka muuqata, maxaan ku idhaahdaa, sida aynu tilmaannay, haweenkii carruurta inay soo xaadiraan salaada iyo ka badan baa xadiiska ku jirta oo fawaa'id ah. Sheekh Maxamed.
Sheekh, xilligii nabiga iyo asxaabta hadday dumarku masaajidada sidaa u joogeen, guryahooda inay ku dukadaan u khayr badan, maxaa loo leeyahay?
Waa fadli banaansho iyo bannaani waa kala jirta. Hadda waxaan ka hadlaynaa cishaha in la dibdhigaa fadli badan, in horey laga tukadana waa bannaan tahay, soo maaha? Marka taana waxaa fadli badan gabadhna gurigeeda ku tukato, laakiin hadday masaajidka timaado waa u bannaan tahay, weliba hadday masaajidka faa'iide kale ku qabto oy cashir ka baranayso ama ay cilmi ka raacanayso, yani markaa maba kusii jirtaba, iyadu waa baab gaara. Marka saasaa kala jirta. Xanafiyadan ogolayn oo iyagu maxaan ku idhaahdaa aan warkaa qabin, laakiin hadda nusuus baa meeshan taala, war miyaa lagu jiraya? Xadiiska ku xiga sheekhu wuxuu yidhi: can Caaishata baa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma can inabiyi sala Allahu calayhi waalihi wasalama qaala, um lmuminiin Caaisha radia Allahu canha waxay warisay, can inabiyi ka warisay sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi sal slam: idaa uqiimat isalaatu, salaada haddii la aqimo, waxadara alcashaau, salaad muxuu ahaa cashadii iyo cuntadiina markaa uu soo xaadiro, fabda'uu ku bilaaba bilcashaa'i, cuntada ku bilaaba oo casheeya. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma naxwahu, naxwuhu kan maxaan ku idhaahdaa aan hadda Caaisha ka warinay mid la mid ah. Walimuslimin, imaam Muslim waxaa u sugnaaday, can Caaishata isagoo ka warinaya radia Allahu canhuma qaalat, Caaisha waxay tihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka ale sala Allahu alay slam hadalkiisaan maqlay waay, yaquulu xaal uu leeyahay baan maqlay: laa salaata bixadrati tacaamin, laa salaata salaadii hee kaamilatun taam ma noqonayso, bixadrati tacaamin, cunto yacni maceed soo xaadirdeed, cuntadii oo markaa soo xaadirtay salaad markaa la galay ama la bilaabay kaamil ma noqonayso. Walaa sidoo kale maya, salaadu taam ma noqonayso. Wa huwa miyaa idiin qoran mise huwa bas idiin qoran? Wa huwa isaga oo yudaaficuhu, yani ay soo riixayaan oo ay soo cadaadinayaan, alakhbathaani, labadii liitay, labadii nijaasta ah ay soo maxaan ku dhaha mataqana soo riixahayaan. Waa saxaradii kaadidii waa. Labadan xadiid ee sheekhu saddexda xadiis Ibn Cumar kiisa yani naxwuhu uu yidhi, waxay ka hadlahayaan oo sheekhu u keenay mowduuc la yidhaahdo salaada waqtigeedu inuu fadli badan yahay, waqtigeeda awalka lagu tukadana waan soo barannay. Haddaaya xadiistii hore waxaa ku saabsanay haddii salaada waqtigeedii balaayo kugu habsato ood fooda qaadi kari weydo, soo ma ahayn, ama aad ilowdo. Hadda kan wuxuu ka hadlahayaa cuntaa timid, cuntaa soo xaadirta, ya hadda cashaa la yidhi. Marka cashada yani iyadu gaar ma ah, laakiin waqtigii salaada awalkeeda la tukan lahaa cuntaa timid, qofku u baahan yahay, kee lagu bilaabaya? Axaadiista waxaa ku cad, yani fiqigana aad uga hadlaan ood aragteen, yani waxa weeye cuntada marka hore la cunayaa, qofka markay baahidu ka baxdo uusan salaada maxaan ku dhaha mataqaana waswaasa inuusan indhaha taagaynin baa markaa la tukanaya. Taasay ku tusinaya xadiista. Waxaa la yaab leh dadka qaar ka mid ah runtii caqligooda aad uga dambeeya ba waxay yidhahdeen: "Arrintaas sax maaha." Maxaa dhacay meesha? Waxay waxaa isgarab yaalla xaqa Ilahi iyo xaqii addoonka. Xaqa Ilahi waa maxay? In loo tukado. Xaqa addoonkuna waa maxay? Inuu cunto cuno. Marka waxay dhaheen xaqa Ilahi, xaqa addoonka, xaqa Ilahi baa horeeya, marka ka bax. Wakaas qolaa halkaa ku dhufatay. Laakiin warka adigaa yidhi, warkaa waxaan barbar dhigaynaa warka nabiga sal ly slam, ka nabigaa la qaadan. Markaas masaa'il marka in badan ood maqasheen oo hebel sidaasuu yidhi, waa ka naskii la leeyahay.
Waxa weye waa saas oo kale. Marka haalibka dadka noocaas oo kale ah waa fuqaho, yani dad aad u fahmi badan weeye, laakiin haddaa qofku uusan sunnada si fiican u aqoonin waa gebi dhacaya. Waa khaladka aan sheegayna oo kale. Hadda salaatul wusta maxay tahay? 17 qowl buu gaadhsiiyey Ibnu Qayim, yani aqwaasha ku soo aroortay salaatul wusta waxa laga wado 17 qowl. Saxiixaynkii baa waxaa ku taala nabiga wuxuu leeyahay salaatil casri. Marka hadduu naska la helo inta kale xagga iska geey, waxbaa ku falan intaas iyada ah. Marka haddaadan saa u shaqaysanin eer waad baxaysaa, maanta dhan meelaha qaraacaysa, sunnadan intay kuu taallaa oo maxaan ku warka dhanba kaa kaafinaysa. Marka xaqa Ilaahay iyo xaqa taa nafteeda ay yidhaahdeen xaqa addoonka iyo xaqa Ilaahay baa xaqii addoonka la hormariyey, sax ma aha. Maxaa dhacay dheh? Qofka markii cuntada cun la yidhi, orod cuna seex maa la yidhi, yaa loo soo diyaargaroobahayaa oo la rabaa in si heer sara loo tukado oo qalbiga la soo xaadiriyey, soo xaqa Ilahay in si fiican loo guto lama rabo. Marka xaqa Ilahay baaba la waardiyeynaya oo la qurxinaya markaas. Marka taa xataa waa khaladoo yani ra'yi saxa marka taa xataa ma aha. Marka xadiidkan Caaisha radia Allahu canhuma can nabiy sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi sal slam: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, wa xadara alcashaa'u, cashadiina markay soo xaadirto. Marka in la isku aadiyo waa khalad, oo markii aqibka taagay cuntada lala soo ordo sax ma aha. Laakiin hadday dhacdo oo dadkii cuntadii lasoo hordhigay ama maxaan ku markaa la bilaabay salaadiina markaa la aqimo, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, yani fabda'uu, ku bilaaba, bilcashaai, cashada ku bilaaba. Marka cashada yaa waagay aad u dhici jirtay, maxaa yeelay reer Madiine waxay cashayn jireen maqribka ka hor. Dad beeraley bay ahaayeen, beeraha casar gaabadkii baa laga soo caraabaa, marka waa la gaajaysan yahay. Marka cuntadii marka gabdhihii sii diyaariyeen yaa loo imaanaa. Marka cuntadii oo ama dadka qaar ka mida waaba sooman yihiinba, cuntadii oo markaa maxaan ku dhaha la bilaabi rabay iyo maqribkii markaa isku dhacahaya. Nabigu marka sal slam wuxuu iska cunteeya, markaad baahidu kaa degto dad ka gaadha jamaacada ahlan wasahlan, hadday xataa jamaacada kugu dhaafto waa cudur jamaacada looga tegi karo ruux hadduu markaas cuntada u baahan yahay oo markaas u cashaynay. Marka sheekhu wuxuu can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma naxwuhu. Marka kan naxwuhu uu leeyahay waxaa wariyey Alimaam Albukhaari raxmat ullahi tacala caleyh baa wariyey. Lafdigiisuna waxaa weeye: idaa wudica cashaau axadikum, dii lasoo dhigo midkiin cashadiisa, wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda'uu bilcashaai, ku bilaaba, walaa yacjal, yuusan waxba degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqo cuntadiisa, waxba yuusan dejinine. Waxaa un muhiima salaada waqtigeedu yuun kaa dhicin, yani waqtiga inuu tago waa khalad, waa inaad yani maxaan ku dhaha soo gaarsid, laakiin jamaacadoo kale waa dhaafi kartaa.
Kuwa salaadaha waqtigoodu yaryahay, ciriiriga, sida maqribka iyo subaxa, kuwa ka warantii?
Waxaan ka hadlaynaba hadda waa maqribka. Qisada waxa ku timid maqrib bay ahayd. Marka meesha waxaa ku jira sida wax loo cunaa kala duwan. Ya ruux maxaan ku dhahaa cuntada intuu ku baahigoyo haddana tukanay, maqrib waa ku filan yahay intaas. Laakiin habeen dhowaan sheegaynay ruux maxaan ku dhahaa mataqaanaa markuu yimaado dhowr hilib oo kala nooca iyo dhowr nooc oo cunto iyo dhowr xabo oo qudaar iyo dhowr xabo oo fruit ah iyo dhowr xabo oo dessert daba taalla keensanaya, hadda kan waa taas maxaan ku dhahaa cuntada la sheegi taa ma aha. Laakiin ruux gaajaysan oo saxan hor yaallo intuu ka boobsiiyo inuu tukado u baahan baa laga hadlahayaa. Taas marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa waa sidaas. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caaishata radia Allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam baan hadalkiisa maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: laa salaata. Meeshaas laadan waa naafiya, soo maa? Maxaa laga marka laa salaata? Jamhuurta culamadu waxa weye inay yidhaahdaan hala soo qadaro, maxaan ku dhahaa mataqaanaayay ismigeedu hala yidhaahdo laa salaata kaamilatun, salaadu kaamil ma noqonayso. Laakiin daahiriyada iyo rag la socdoon badnayn iyaga warkoodu waa cadi, waa maxay? Laa salaata mutlaqan ama laa salaata saxiixatan, salaad maba asaxaysaba. Cuntaa lasoo dhigay, markaasaad barmasaadan iska tukanay, waadna yar rabtaa cuntada, eber waxba ma tukanaysid markaas. Marka sidaa marka sax ma aha, sidan jumhuurta saxa. Laa salaata kaamil, salaadu kaamil ma aha, e waa salaad maxaan ku dhaha maca alkaraaha asaxaysa, laakiin ajirkii kaa nuqsaamayo, bixadrati tacaamin, cunto maxaan ku dhaha mataqaanayay xaadirkeed. Weliba fuqahadeenu waxay yidhaahdeen shardi waxa weeye cuntadaasi yashtahiihi, ruuxu cuntada waa inuu uu rabo, u jeelan yahay. Haddii cunto lasoo dhigo laakiin ayna baahiba ku haynin oo cuntada rabinba, ee markaa iska tuko. Waxa laga hadlay waa cunto aad u baahan tahay baa laga sheekaynaya. Walaa sidoo kale maya, salaadi kaamil ma aha, wahuwa isagoo qofku yudaaficuhu ay soo dafcinayaan, ay soo riixayaan alakhbathaani, labadii nijaasta ahaa, waa saxaradii kaadida, yani waa wax laga qurun oo yani mustaqdar ah, saas akhbathaan loo leeyahay, waana nijaaso, wax la iska nadiifiyo u baahan. Qofkii markaa isagoo musquul u baahan oo kaadi ama saxaro marka ay hayso, inuu maxaan ku dhaha salaada aan iska rido, kolka salaada aan isdhaafiyo uu yidhaahdo, taana maxaan ku dhahaa mataqaanaayay salaadiisu kaamil ma aha ama maba asaxayso sidai qolada kale marka ay yidhaahdeen. Wixii marka culimadu waxay dhaheen salaada khalal u keenaya khushuucdeeda oo dhan baa halkaas soo gelaya. Hadda saxariya kaadi baa waxaa laga hadlay, saxariya kaadi, neefta ka waran, iyada xaalkeeda muxuu noqonayaa? Dadan daahiriye ahayn, daahiriye waxay ku leeyihiin dhib male, iyada waa celin kartaa, maxaa yeele nabigu labada hanuu sheegay sal ly slam.
Laakiin cilladdu waa cilladii, waa cilladda iyaga loo diiday, iyadana meesha ku jirta. Haye, wax kale ka war, ma dhici karaa? Ma dhici karaysa. Ruux hadduu baqaya ka war, aad u baqay, ama uu dhaxmaysan yahay, aad u qarqaray, ama qandha haysa marka karkarinaysa, waxaasoo dhan. Marka waxaa fiican inaad, maxaan ku dhaha, cilladan kolka hore la zuuliyo haddii la zuulin karo. Ruuxu markaa isagoo nafis iyo maskax hayo oon salaaddii dhibsanaynin inuu, maxaan ku dhaha, salaaddii markaa tukado. Saasaa marka ku jirta. Marka labadan xadiis fawaaidooda waxaa ka mid ah, ama axaadiistan waxaa ka mid ah fawaaidooda, xaaladan iyada ahay cuntadii aad rabtay ku ag taallo, ama maxaan ku idhaahdaa musqushii aad u baahan tahay, ama yacni salaada la tukaday, waa asaxaysaa maca alkaraaha calaa madhabi aljamhuur. Laakiin qowl kalaa jiro maba asaxaysa. Marka halkaa hays dhigin heer way ansixi ma ansaxaysa la isku haysto salaadaada weligaa, maxaan ku dhahaa, u ogolaanin. Waxaa laga hadlaynaa waa markuu dhib jiro oo cuntadan, maxaan ku dhahaa, baahi loo qabo, musqushana aad loogu baahan yahay, laakiin wax yaroo dareen qofku waa dareemaya, laakiin dhib badan kuma hayso, salaadda ma dhibsanaya, dhib male. Markaas saan tilmaannay, cuntadan qofka rabitaan waa inuu ugu jiro. Waxaa ka mid ah xadiiska fawaa'idiisa, maxaan ku idhaahdaa, jamaacada inuu qofku markaa kadib dhaco ay salaadda jamaacadu dhaafto inuu cudurdaar markaa ay noqonayso, sidaa nabigu ku taliyey sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa ka muuqata fudaydka shareecadan inuu leeyahay iska soo musqulayso, nabadaada u tuko, waxba isqasbin, cuntadaada cun, nabadaada u tuko. Marka shareecadu way fududahay marka lagu leeyahay, wax la iska leeyahay ma xaqiiqa meesha taalla wa ha xaqiiqa meesha taalla. Marka qaybtaana waa inta markaan ka soconayna. Sheekh wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: shahida cindii rijaalu mardiyuuna waardaahum cindii Cumaru ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can الsalaati bacda الصubxi xataa tushriqa الshamsu wa bacda alcasri xataa tagruba. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: shahida waxaa makhraati furay cindii aniga agtayda rijaalun rag baa makhraati furay, raggaasoo mardiyuuna raalli laga yahay diinkooda iyo dhaqankooda. Yani cindii agtayda raalli baa laga yahay nimankaas dhaqankooda iyo diinkooda iyo wanaagooda. Ama mardiyuuna waa dad raalli laga yahay bay ahayn raggan iyagii ihi nabiga agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa ardaahum cidda loogu raalli ahaansha badan yahay cindii aniga agtaydana Cumaru amiirulmuminiin Cumar buu ahaa. Waxay raggaasi ka makhraati fureen annabiya nabigu sal ly slam nahaa inuu reebay can isalaati salaad la tukado bacda subxi salaada subax kadib xataa tushriqa shamsu ilaa qoraxdu soo baxdo, wa bacda alcasri salaada casr kadib salaad la tukaday xataa tagruba ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam isaguna ka wariyey qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: laa salaata bacda asubxi, war salaada subax kadib salaadii ma jirto, xataa tartafica shamsu ilaa qoraxdu soo baxdo, walaa salaata bacda alcasri, salaada casr kadibna salaadii ma jirto, xataa taqiiba shamsu ilaa qoraxda ka dhacayso. Sheekh wuxuu yidhi: wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiis kale yacni oo laga wariyey can Cali bn Abi Taalibin wa Cabdillahi bni Mascuudin wa Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab wa Cabdillahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata wa Samurata bni Jundub wa Salamata bni Akwac wa Zayd bni Thaabit wa Mucaadi bni Cafraa wa Kacb bni Mura wa Abi Umaamata Albaahili wa Camr bni Cabasata Assulami wa Caaishata ridwaan ullaahi calayhim wasunaabixiy radia allaahu canhu buu ii qoray aniga, laakiin raximahu llahu bay dhihi jireen. Walam yasmac min anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa u dambeeya Sunaabixi waa Cabdiraxmaan ibni Cusayla isagu nabiga sal slam waxba buusan ka maqlin, isagu waa taabici weeye. Dhowrkan labadan saddexdan xadiid ama labadan xadiid iyo kan uu inoo tilmaamay uusan sheekhu inoo sheegin waxay ku saabsan yihiin oo ay ka hadlayaan salaadii haddii waqtiyaheedii lasoo sheegay, waqtiya aan la ogolayn in la tukadaa jira. Addoon la xukumaa tahay soo maaha? Waqtigaa salaada hal la tukadaa la yidhi. Cagsiga waxaa jira waqtiyo salaada la leeyahay may. Salaaddii faradka ahayd lagama hadlayo, laakiin salaado sunno oo Ilaahay lagu dhawaado badan baa jira, waqtiyo ay salaadahaasi reeban yihiin baa jira oo awqaatu karaahay fuqahadu inta badan ka cabiraan, culamada qaarna xaaraan weeyay dhahaan in loola qasdo markaa la tukado. Tiibuu sheekhu ina barayaa. Wuxuu ku bilaabay marka Cabdallah isagoo ka warinaya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: shahida cindii rijaalun, shahida wax makhraati furay, cindii agtayda xaalay ku sugan yihiin rijaalun rag ba makhraati furay, raggaasoo mardiyuuna raalli laga yahay, wa ardaahum cindii Cumaru, ninka aad iyo aad aan uga raalli ahayna waa Cumar. Muxuu ku baraya Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma? Qodob muhiim uu ku barayaa: markaad diin baranayso, diintaada waxaa laga bartaa qof diin ahaan isaga raalli looga yahay. Waxaa is leedahay qofkaani diin ahaan, ama ummadda makhraati gasha ay leedahay qofkan diin ahaan waa qof toosama. Laakiin diin baan baranayaa, yaad ka baranaysaana? Wax wuxuu yahay aan la garanayna, Google waad ka baranaysa iyo wax la mid ah, ama wadaad meelaha uu soo galo oo bararaqlaynayo meelaha ka hadlayo, qol uu soo diray iyo wax wax baray iyo wuxuu yahay iyo wax la garan maayo. Yani waxaan is leeyahay waa fasaadka maanta social mediaha yaalla number one.
Markaasaa been cad nin baa soo fadhiisanaya, meel buu ka hadlaya, maalin dhegeysanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi saa iyo saa iyo saa, weligaa maada maqlin. Markaasa wuxuu leeyahay Muslim baa weriyey, Bukhaari baa weriyey, Caashaa sheegtay, adiga arkahaya. Ninkan isaga waxaa laga yaabaa Bukhaari iyo Muslim kala sheegay waxay inuusan garanayninba. Wuxuu qabaa wax meesha wax lagu tuuro oo iska qaadanayo oo maxaan ku dhamaa saasa. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay aniga dadka wax ii sheegay arrintan ka makhraati kacay waa dad raalli laga yahay. Markuu sidaa u sheegay oo darsigaa ku siiyey buu haddana wuxuu ugu daray dadku wada mid ma aha, cidda aan weliba diin ahaan iyo dhaqan ahaan aad raalli uga sii ahyaa weeye Cumar. Riwaayada Saxiix Muslimka waxaa ku sugan inuu yidhi minhum Cumar bnu Lkhadaab, dadkaas ii makhraati furay ee raalliga laga yahay waxaa ka mid Cumar bnu Khadaab, wa kaana axabahum ilaya. Saxiix Muslimkaasa ku taalla, lagu kalgacayl badan yahay xaggayguna ahaa ninka isaga ah. Maxay ka makhraati fureen dadkaasi Ibnu Cabaasow? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam reebay can salaati, salaad tukashadeed buu reebay, bacda subxi, subaxa kadib. Marka subuxu ma salaada subax waa mise waqtiga subaxa? Fuqahaa khilaaf bay geliyeen, laakiin sida aathaar kale, nusuus kale ay caddaysay, waa salaada subaxa. Bacda subxi, bacda salaati subx, salaada subax haddii la tukado kadib salaad ka dambayso oo markaa la tukado, salaadaas iyada nabigu waa diiday sal slam xataa tushriqa shamsu, ilaa qoraxdu ay markaa soo boodo oo maxaan ku dhahay soo baxdo. Culamadu waxay dhihi jireen qadra rumxin, waran taag iyo camal, 15 daqiiqo malaha intay soo baxdo. Wa bacda alcasri, salaada casr kadib in la tukadana waa diiday nabigu sal ly slam xataa tagruba, ilaa ay maxaan ku dhahay salaadu qoraxdu ay maxaan ku dhahay ka dhacayso. Sidaasuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Kanaan ku daraynaa marka Abu Saciidin Alkhudri, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ardaa, magaciisa Sacad ibni Malik ibni Sinaan baa la yidhahdaa Alkhudri. Isaga iyo abihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Abihii Uxud baa lagu dilay oo ku shahiiday. Isaguna maxaan ku dhaha waa cimriyey oo 74-kii hijrada yuuba maxaan ku dhaha mataqaanay Madiine ku geeriyooday. Wuxuuna ahaa akhyaartii reer Ansaarood iyo xufaadoodii buu ahaa, radia allahu canhu wa can abiihi. Can rasuulillahi buu ka wariyey radia allahu canhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi marka nabigu wuxuu yidhi laa salaata bacda subxi, yani bacda salaati subxi, salaada subax kadib salaadii ma jirto, lama ogolo, xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay kor noqoto. Hadday tushriqa bay ahayd, hadda waa kana kuu caddeeyay ilaa ay kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri, casar kadibna salaadi iyadana maxaan ku idhaahdaa ma ahaanin oo yacni lama ogola xataa tagiiba shamsu, ilaa qoraxdu ay ka libidho oo markaas iyada ay ka dhacayso. Marka laba qodob aan sheego. Qodob waxa weeye saddex waqti weeye. Hadda labo sheekhu inoo sheegay. Qoraxdu markay salaadda markii subax la tukado ilaa iyo inta ay qoraxdu soo baxdo oo ka kor noqoto, iyo casarka markii la tukado ilaa ay qoraxdu ay ka dhacayso. Saxiix Muslimka waxaa ku taalla nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, saxaabigu inuu yidhi nabigu saddex goor buu noo diidi jiray inaan tukanno iyo inaan dadka qubuuraha aasno, intaba waa noo diidi jiray. Marka labadan markuu sheegay baa wuxuu ku daray waxiina yaquumu qaa'imu dhahirati, iyo marka uu istaago kulaylaha midka uu istaaga oo qaa'imu dhahirati, markay qoraxdu barta isku qutumiso oo hoosku gundaha hoostooda galo oo duhurka wax duhurka aadaankiisii baa soo dhow, laakiin waxoogaa baa ka dhiman, waxaan badnayn baa ka dhiman. Waqtigaana waa waqtiga marka nahi weliba waqtigaa nabigu waa sheegay, wuxuu yidhi tusacaru naaru jahannam, ya mise tusajar, waana gaari doona laftigiisa. Marka waqtigaana marka saddex buu, marka saddexdaa waqti salaada lama ogolo. Taa waa method. Masalada labaad aan sheegi waxa weeye waqtigan salaada la diiday ma salaadoo dhanba mise saddexda madhab Abu Xaniifa, Maalik, Axmed ibn Xambal waxay yidhaahdeen waa salaad sunno ah oo dhan lama ogolo. Salaad subax kadib ilaa qoraxdu soo baxdo, casar ilaa qoraxdu ka dhacayso, iyo waqtiga qaa'imu dhahirati ah, salaad sunno oo dhan waa reeban tahay. Imaam Shaafici baa garab maray, asagaana ka saxsan. Imaam Shaafici iyo madhabkiisu waxay yidhaahdeen salaad sunno ah oo iska mutlaq ah oon sabab lahayn lama tukan karo, naskaa ku qabanaya. Laakiin salaadaha sabab kale waa la tukan karaa. Sidee oo kale? Masaajidkaa soo gashay, taxiyatul masjid baa laga rabaa, tuko. Marka war maxaad u tukatay? War aniga waqtigan uma socdo, salaadii taxiyada ahayd qofku yuuna fadhiisanay ilaa uu laba ragcood tukadaan ku dhaqmahayaa. Marka waxay dhahdeen mutlaqan diidada waxaa qaydaya nusuustan kale. Marka maxaan ku dhaha qaydaysa qoraxdii baa madoobaatay iyadoo sii dhacaysa casar gaabadkii, ha tukanaynaa, maxaan tukanaynaa? Baashi la dhihi jiray muxuu ahaa? Kusufka kusii daynaynaa yani. Marka waxay dhahdeen ya janaazadan ku tukanaynaa. Marka waxay dhaheen, wuxuu yidhi marka salaadaha sabab kale ee shareecadu ay amartay waxay qaydayaan itlaaqan ay qaydayaan. Marka madhabka Imaam Shaafici baad moodaa inuu ka xoog badan yahay, laakiin madaahibta kale salaad sunno oo dhan lama ogolo. Halkaas iyagu marka ay warkooda mariyeen. Intaa way marka.
Salaada subax laba ragcadood ha laga hormariyaa.
Sax.
Iyadoo la aqimay baan imid.
Waa meel muhiima waay adeer, su-aashiisa gartay adeer.
Waa qodobka hadda aan sheegayn. Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay markaad salaada subax dhammaysato kadib dhag kasi labada ragcadood ee waqtiga lasu diiday mooha, maxaad u tukatay? Sabab bay leedahay, aniga sunnadaydii horreyn jirtay baa iga tagtay, marka jamaacada markaan ka qayb kadib baan tukanayaa. Laakiin madaahibta kale maxay ku dhahayaan iyagu? Ma la isugu dhawaani bay ku dhahayaan. Marka calaa madhabina waa sax waay, markaa salaada ka baxdo tuko. Hadday qofku iska sugo marka qoraxdu soo baxdo suu nahyiga uga baxo tukada markaana waa okay. Weliba Cumar saasuu samayn jiray radia Allahu canhu ardaa. Marka taa marka maxaan ku dhaha mataqaanaaye waa caynkaa weeye. Hal qodob baa ii hadhay oo ku saabsan oo ah diidadan salaadaha la diiday maxay noqonaysaa? Akthar yani jamhuurta fuqahada waxay leeyihin waa karaaho. Waqtigan salaada la diiday nahyigan waa karaaho. Culimada qaarna waa xaaraan bay yidhahdeen. Marka haba la iska daaya, maxaan ku dhaha mataqaanaaye loo aadaya. Marka Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ardaa can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa salaata yani kaamilatan ama saxiixatan, salaad uma jirto, ma jirto yani bacda subxi la tukadaa salaada subax kadib xataa tartafica ashamsu, qoraxdu ilaa ay kor noqoto. Walaa salaata bacda alcasri, casar kadibna salaadii ma jirto, xataa tagiiba ashamsu, qoraxdu intaa ay ka dhacayso. Sheekhu intaa kadib wuxuu wa fil baabi waxaa ku sugan axaadiiu baa ku sugan. Marka axaadiiuda aan soo qadarayno baa mubtada ah, wa fil baabina maxay noqonaysaa? Waa khabar muqadam ah waay. Annagoo arday hadda ka hor oo sheekh noo akhriyay darsi kitaabkan oo naga tegay, tab alla tab aan dhahno wa fil baabi, baabka waxaa ku sugan can Caliyin waxaa laga wariyey. Tanna waxaa naloo baray can Caliyin waxaa laga wariyey, wa fil baabina jaraamajruurka waxaa ku sugan baa naloo baray. Marka isfa wa fil baabi baabka waxaa ku sugan can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey. War maxaa si ah meel loogu noqdo? Wallaahi maktabad kutub taalo sharaxan oo loo doonto haba sheegin ma jirto. Waa kitaabka matniga iyo sheekha afkiisa ku horan, wax kale ma jiro. Ka sheekay adulkaas yani ilaahay. Marka maxaan ku idhaahdaa, ma adka markuu qofku naxwada garanayo horu ka garanaya meeshan maxaan ku dhaha waxa ku jira wuxuu ahaan lahaa. Dee haddii hadda kutub sharaxa aad haysatidna yani markaaba dhag baad soo siinaysaa, way kuu sheegayaan markaas. Wa fil baabka waxaa ku sugan axaadiiu, xadiisyaalaha ku sugan maxaan ku dhahaa baabkan oo inaan wada keenno oon dabada ka marno, baabkan ugu dheeraan looma baahna. Axaadiista ayaa keenay oo yani laga wariyey. Sheekh wuxuu yihi can Caliyin ibn Abi Taalibin, yani marwiyuna xaal yihiin xadiiska kuwa laga wariyey, can Caliyin baa laga wariyey radi Allahu canhu waardaah, wa amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waardaah, wa Cabdillahi bni Mascuudin baa laga wariyey xadiis kale, wa Cabdillahi bni Cumar bn Khataab mid kale laga wariyey, wa Cabdillahi bni Camr bni Caas mid kale laga wariyey, wa Abi Hurayrata mid kale laga wariyey, wa Samurata bni Jundub baa mid kale laga wariyey, wa Salamata bn Akwac mid kale laga wariyey, wa Zayd bni Thaabit baa mid kale laga wariyey, wa Mucaadi bni Cafraa mid kale laga wariyey, wa Kacab bni Mura mid kale laga wariyey, wa Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan baa la dhihi jiray magaciisa, Albaahiliy baa laga wariyey, wa Camr bni Cabasata laga wariyey Assulami, wa Caaishata baa laga wariyey radia Allaahu, Allah raali noqdo, canhum intaa la soo sheegay kulli Allah ka raali noqdee. Intaa markuu yidhi buu yidhi wasunaabixiyi, ninka caanka ku ahaa ninkii reer Sunaabixi, laakiin magaciisa Cabdiraxmaan ibni Cusayla Almuraadi la dhihi jiray, ninka isagana waa laga wariyey. Halkaa muxuu idinku qoray? Raximahu llahu muyuu yidhi mise radi Allahu canhu? Midna mu dhihin. Isagu waa saasuu uga reebay radi Allahu canhu oo raximahu llahu tacaala, Allah ha u naxariiste eh Cabdiraxmaan ibni Cusaylata Almuraadi Assunaabixiyi isagu maxaan ku dhahan wuxuu yidhi walam yasmac, ma maqlin min nabiyu, nabiga sala Allahu alay wasalam isagu waxba muusa ka maqlin. Ninkan isagaa marka ee Sunaabixi sheekhu yidhi ee saxaabada gadaal kaga daray waa mukhadram, nabigoo nool buu soo islaamay. Siduu u lahaa nabigaan u tegi doonaa, waan u fafdiyeynayaa, hadiyad fiican waa inaan qaadaa, aan isdiyaariyo. Markuu reerkiisii ka soo ambabaxay buuba nabigii geeriyooday sala Allahu alayh wasalam. Nabigoo 5 beri aasan yuu Madiine yimid. War maxaad u socotay? Nabigaan hadiyadan u waday un lahaaba kana nabiga Allah sal slam. Markaasuu dilaaci gaadhay. Marka maxaan ku dhaha mataqan aad u fadli badan buu ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan ku dhahaa wuxuu marka maxaan ku dhahaa wax ka bartay oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa aad wuxuu ka bartay saxaabadii nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka mararka qaarkood saxaabadaa lagu khaldaa, laakiin isagu sida dhabtaa waa imaam cadiim oo jaliil ah oo taabici ah. Maxaan ku idhahdaa, laakiin ma uu ahaa saxaabi lama dhaho maadaama uusan nabiga arag, waa mukhadram. Marka ninka isaga saas marka loo ogaado. Fawaa'idda marka ku jirta axaadiisteennan koo waxaa ka ah waqtiyaha la sheegay salaad lama tukan karo, saddex waqti baynu sheegnay. Midda labaad waxaa weeye waxaan dhib lahayn ama sax ah xataa qofku sheekhiisa inuu ammaano. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa ii makhraati furay arrintan uu ka wariyey, yani ibaray cilmigan dad raali laga yahay, Cumar baana weliba aad iyo aad raalli looga sii yahay. Marka qofku hadduu yidhaahdo maxaan ku dhahaa sheekh hebel oo cilmi leh oo yani qof diin ahaan fiican ah baa sidaan yidhi, waa sax weeye. Waxaa kaloo xadiiska ka muuqata beenta iyo barabagandada ay sheegeen nimanka la yidhaahdo shiicada. Maanta hore maxay la wareegeysanayaan?
Ahlu beytkii waa lala colloobay, ahlu beytkii geesaha laga garaacay, ahlu beytkii waa la go'doomiyey, ahlu beytkii waa loo tashaday. Ibnu Cabaas muxuu yahay? Soo caalimkii ahlu beytka maaha, waa imaamkoodii, soo maaha? Ninka uu leeyahay weliba isaga aad baan raalli uga sii ahay, riwaayada Muslimna uu leeyahay waaba kaan ugu jeclaa, kee weeye? Waa Cumar radi Allahu canhu arda. Marka barabagaanda gacanta lagu sameeyey ha lagaa gado adoo qof weyn oo muslima ah. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin.